Shirweynihii shanaad ee jilayaasha ah ee aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF, ahna dalada ay ku midoobeen qaybaha kala duwan ee bulshadu, ayaa maanta ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa shirweynahani ka qaybgelayay ergooyin ka kala socday ururo kala duwan oo ku midoobay dalada SONSAF, islamarkaasna maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay. Waxaa la doortay hogaan cusub oo hagi doona muddada 3da sano ah ee soo socda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xilka kasii degaya Mustafa Sacad Dhimbiil iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko.
Runtii maanta sharaf ayay ii tahay, farxad aadana waan dareemayaa in maanta xilkii cuslaa ee hogaaminta ururada bulshada ee rayidka ah maanta laygala wareegayo. Xilkan waxaa la ii magacaabay bishii saddexaad, la ii doortay bishii saddexaad ee 2013-kii. Muddo 5 sanaa baan soo hayay. 10-kaa sano ee ay jirtay SONSAF qayb ka mid anigaa soo maamulayay. Runtii sharaf bay ii tahay. Muddo laba jeera ayaa isla goob sidan u bilan laygu maamuusay runtii inaan hogaamiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku abtirsata magaca SONSAF, hadday yihiin xirfadlayaal, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin culimaaudiinka. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan runtii halkan iyagana aan uga mahad celinayaa xubnihii boardka SONSAF. Waxaa iyadana runtii farxad maanta ee ah inaan xilkii ku wareejinayo Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo aan inaanu saaxiib dhownahay, muddada aan soo hogaaminayay ahaa xeerbeegtidii xagga dambe ii fadhiday ama xubnihii boardka ahayd ee soo hogaaminayay, nin khibrad badan u leh, nin civil society-ga muddo 20 sano ka badan kusoo dhex jiray, ninaan hubo maanta halka ay SONSAF taagan tahay meel ka fog inuu gaadhsiin doono.
SONSAF dhammaantiin xubnihiina waan idiin hambalyeynayaa sida fiican ee madasha bilan aad si doorateen, iyadoo aan mararka kale la arko, marka kale buuqba ka iga yimaada. Idinka si fiican oo bilaa turxaan aad haddii jeer isu doorataan. Waanan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo xubnihii hore boorka ee kasii tegayey, Mustafa Sacad iyo tiimkiisiina waan u hambalyeynayaa sida fiican ay usii macasalaameeyeen, muxuu ahaa, iyagoo barkood uu ku jiro boorka, sida fiican ay usii macasalaameeyeen ayna usoo xafladan usoo diyaariyeen. Waxaanan u hambalyeynayaa tiimka cusub, Anwar iyo looyarkii iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
SONSAF iyo memberskeeda SONSAF waxaan leeyahay, waa wad arkayseen saaxiibkii Mustafe waxqabadkii SONSAF muddadii 10-ka sana ayuu kasoo sheekeeyey. Waxaan ballan qaadayaa maanta halkaa ay marayso iyo meel ka qurux badan inaanu gaadhsiin doono aniga iyo tiimka la doortay. 2 sano ka bacdi shirweynahan oo kale marka la isugu yimaadana inaad arki doontaan SONSAFo meel maanta halkaa ay maraysa ka sarreysa maraysa inaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberiska SONSAF. Waan ka warqabaa in xubnaha iyo dalladda xidhiirkoodu aanu aada u hagaagsanayn, laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaya aniga iyo tiimka aan hogaaminaya inaan xidhiir dhow la samayno xubnaha memberiska ku jira dalladda Sahan, waayo dastuurku ama dastuurka SONSAF xaq buu siiyey memberiska, dalladana xaq buu siiyey. Waxaan ballan qaadayaa inaan raadiyo xaqa ay memberisku dalladda ku leeyihiin, dalladuna xaqa ay ku leedahay memberiska inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caydarus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.